Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda olole lagu doonayo in lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo maalmaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raaligelin siisay Madaxweyne Farmaajo safarkii ay ka baajisay maalmihii lasoo dhaafay oo lagu doonayey in lagu soo dhoweeyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xubnaha mucaaradka ah oo digniinihii ugu dambeeyey u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo ka digay in madaxweynaha uu aado muddo kororsi. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu muddo kororsi samaysto, isaga oo cudurdaar ugu dhiganaya in doorashooyinkii qofkii codka ahaa ay meel fiican u marayaan, islamarkaana uu doonayo in waqti la siiyo si uu doorasho qofkii codda u qabto. Xildhibaanada qaarkood oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu doonayo ku dhowaad 3 sano oo muddo kororsi ah, kaa oo la siinayo hay-adaha dowladda ugu horeeya baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan eegi doonaa qorshaha socda iyo cidda gadaalka riixaysa, iyo sidoo kale dhulboobkii magaalada Muqdisho oo markaani soo laba kacleeyey iyo dhulal hor leh oo ay dad shacab leeyihiin oo xoog loogu kicinayo ayaan barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan noo like gareey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisu waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood. 15 May 2026 ayuu madaxweynaha ku egyahay. Waxaa socdo qorsho la doonayo in madaxweynaha muddo kororsi loogu sameeyo, weliba ku dhowaad 3 sano ayay baarlamaanku hadda qaarkood xildhibaanada aan la hadalna inoo sheegeen in madaxweynaha la doonayo in la siiyo muddo kororsi 3 sano ah. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa raggii 2021 diiday in muddo kororsi la siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dagaalka ku kiciyey, ka dagaalamay, weliba miidiya taagna. Raggii mucaaradka ahaa ee markaa la dagaalamayey ee garabkiisa ahaa weli waa mucaarad. Madaxweynuhu asoo tii og ayuu rabaa in hadda muddo kororsi uu samaysto. Wuxuu cudur daar ugu dhigayaa in doorashooyinkii qofkii codka ahaa ay meel fiican u marayaan, isdiiwaangelin dadweynaha ay socoto, dadweynaha qaarkood in ka badan 2 milyan oo qofood ay isdiiwaangelisay magaalada Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo Waajid ay doorashooyinka isdiiwaangelintooda dadweynaha ay ka bilaabatay. Isagoo taasi cudurdaar ugu dhiganaya in tii dowladdii Farmaajo oo uu ka diiday muddo kororsigu inuu asaga ka jaanis fiican yahay, islamarkaana muddada u hartay iyo sidoo kale haddii waqti looga daro uu ku qaban karo doorasho qofkii codda, sida asaga uu sheegtay. Waxa uu leeyahay madaxweynuhu waa in laysiiyaa 3 sano. Waxa uuna excuse ugu dhiganayaa in doorashada dadweynaha ay meeshii ugu fiicneed marayso, shuruudo kastana uu haysto. Waa tahay, dhanka kale maxaa ka socda marka? Xubnaha mucaaradka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay wadaan qorshooyin ay rabaan in ay ku diidaan wax kastoo muddo kororsi ah, xitaa ha noqdaan bilooyin. Waxa ay ku cagajugleeyeen iyagoo odayaasha dhaqanka ee Muqdisho kula hadlay madaxweynaha inaan loo ogoleen wax muddaxileedkiisa dhaafsan, xitaa muddo kororsi ma samaysan kara madaxweynaha, waa inuu doorasho qabtaa, doorashada inay noqotaa mid isku waafaqsan yahay. Xitaa mucaaradka waxa ay diideen doorashooyinka dadweyne ee hadda la boonbooninayo. Waa in la aadaa teendhadii Afisyooni, xildhibaanada habkii lagu soo dooranaya lagu soo doortaa, kadibna xildhibaanada ay doortaa madaxweynaha markaasi. Haddaba marka waxaa leeyahay mucaaradka haddii madaxweynaha uu ku madax adeego in uu muddo kororsi samaysto, waxay qorsheeyeen inay dagaal la galaan. Hadda waxa ay wadaan inay kala furfuraan saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka iyo cid kastoo madaxweynaha ku heeb aheed, kuwa oo biri ka maalin taageeri karta. Lacaga laga soo qaaday Imaaraadka Carabta, Qatar ayaa Soomaaliya la soo geliyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa la doonayaa in lagu carqaladeeyo haddii madaxweynaha uu samaysto muddo kororsi. Waxaa la rabaa in lacagtaasi loo qeybiyo saraakiisha ciidanka si ay qayb ugu noqdaan dagaalka lala galaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba sida la saadaalinaya hadda waxaa leeyahay madaxweynaha waa uu ka nugul yahay madaxweynihii asaga ka horreeyey oo ma haysto shacbiyad, sidoo kale ma haysto siyaasiyiin u dagaalami karta, marka laga reebo rag baraha bulshada ka qayliya, kuwa oo naftirkoodu guntooda hoose marka la eego aan madaxweynaha la jirin oo keliya bariiskooda ku eeganayo. Waata dhanka kale marka Waxaa jira nin mucaarad ah, waa madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkani waxa uu diiday inuu ku biiro madasha samata bixinta. Waxaa hadda lagu wadaa in ay ku qancinayaan Siciid Deni, Axmed Madoobe inay kusoo biiriyaan madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin samata bixinta iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland, oo dhowaan qorsheynaysa in shirweyne qaran ay ku qabtaan Garoowe ama Kismaayo tay noqoto. Farmaajo waa uu diiday, sida hadda xogaha hordhaca aynu ku helayno, mana qaadanayo inuu ku biiro mucaaradkaasi. Waa nin budugoonitumata ah, doonayana ilaa iyo mudaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaanayo, doorashana laga aadayo, inuu sidiisii budugoonitumata u noqdo. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxaa laga soo xiganayaa in ay danaynayaan in Farmaajo ay ku taageerayaan, haddii ayaga kursiga ay weynayaanna ninka bedelaya uu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud inta ay qaada lahaayeen ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Cali Khayre iyo ragga kale, Siciid Deni uu ku jiro, in uu qaato Farmaajo, kursigana uu dib ugu soo laabto, taa ayuu doorbidayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballamaha la galana ayaa ah in Farmaajo uusan ku biirin mucaaradka, haddii hadhow doorashada la gaarana Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero ninka la yidhaahdo Farmaajo, haddii lasla soo gaaro wareegyada ugu dambeeya uu Farmaajo soo kaco, shacbiyadda uu helo. Sidaas marka qorshaha uu yahay, Farmaajo waa nin keligii ah, gebi ahaanna iska diiday wax kastoo mucaarada. Sidaad la leeyahayna, si hadda uu ku socda ayaa u wanaagsan, oo haddii uu ku biiro mucaaradka waxa uu wey doonaa shacbiyad fara badan, waxa uuna noqon doonaa nin la mid ah Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Shariif. Waa tahay. Haddaba marka maalmaha soo aadan ayuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la filayey in uu goor hore yimaado magaalada, laakiinse maadaama nin ahaa maareeyihii hore ee airboorka in uu warqad uu ku saxiixnaa lagu dhejiyey derbiyada airboorka, taa oo loo diidayey inaan la soo dhawey karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo baajisay safarkiisii. Haddaba marka madaxweynaha dowladdu waxa ay siisay raaligelin, waxaana loo ogolaaday in xilliguu doono u yimaado, ciddii doontana ay soo dhaweyso oo xisbigiisii Nabadda Nolol dib boorka ugu jafo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku badan doona pressureka haddii Puntland iyo Jubbalandna ay gooni u taagan yihiin, Baydhabana uu Lafta Garan u fadhiyo oo uu doonayo inuu dagaal culus la galo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, haddii uu xaggiisa kusoo kala qabto, sidoo kalena Qoorqoor aan la mahadinin waxa hadda uu soo wado, Farmaajona uu noqdo mucaarad kale oo Muqdisho degan, islamarkaana dhankiisa wax ka mucaarada, waxa ay noqon doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurtageli weyso wax kastoo muddo kororsi ah, lana aado doorasho dadbaneed, teenadii Afisyoonina lagu laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda ku faanayaa inuu haysto xisbi weyn kaa oo dhan walba ka dhisan, dibna ugu soo celin kara xukunka dalka. Waxa uuna rabaa in markii saddexaad Soomaaliya uu hogaamiyo, laakiinse sida caadiga ah madaxweynaha talada haaya mar kastaba waa ay ku goobtaan Soomaalidu. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu rabaa hadda inuu xoog ku maroorsado, islamarkaana uu ay u marto, haddii ay u martana nin Hawiye ah islamarkaana kasoo jeeda magaalada Muqdisho oo aan kursiga xoog looga dhici karin ayuu isu arkaa. Waata waxaan ku wadaagayaa muuqaalada mucaaradka, kuwa oo ka digay wax kastoo muddo kororsi ah, islamarkaana sheegay haddii muddo kororsi la samaysto in ay dagaal gali doonaan oo qadcas ay tahay. Waxaan ku hormaraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hore ugu digay in muddo kororsi la aado, dalkana xilligiis doorasho lagu qabto, madaxweynahana uu usoo laabto miiska hadalka uu kusoo laabto. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto.
Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga beddelaayo cutubka 15aad qoraya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga beddelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelki marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jincan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka Taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, Arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi. Kuwa la kicina waxay dhiheen nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labadaba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay. Laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysan jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, Shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xuraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay'adood oo muhiim ah jirta, hay'adda siyaasadda iyo hay'adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo Mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay, mana shaqaynayona ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaad waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaa soo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edabl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan rabaa bas war fiican.
Madaxweyne Shariif, magacaygu waa Diisho Cali, waxaa ka socdaa warbaahinta RTN. Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa ay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenni inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanna kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhaahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan ujeedkiina uu yahay. Haddana xubno ka mid ah madasha dadku waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaa waddanka hagaajisaan?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya.
Kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jira saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.